War caawa ka waran GOATnimadii ayaa lagu dhawaaqay. Yacni kubadda cagta cid ku dhiirata ma jirto. Pele ayaa GOAT ah inay yidhahdaan, ama Maradona GOAT ah, ama Messi GOAT ah, ama Ronaldo GOAT ah. Caawa waxaa lagu dhawaaqay maalintii banooniga aarya lagu shubay kii ugu ficnaa, laakiin nin baa waxaa la siiyey abaalmarin GOATnimoa. Baabkaas baa banooni weligeedna Maradona ayaan la dhihin GOAT aa tahay. Pele ayaa GOAT, inkastoo Pele lagu ixtiraamo inuu yahay kii yani maqaarkan ugu soo ficnaa all time la iska yirahda, laakiin successka labada nin gaaray ma gaarin. Ayagana wax iyaga ninkaas uu gaaray igama gaarin. Kuwaan ninkaas saddex World Cup baa la tiirsaday, weliba yaraanima wax lagu qabsaday. Laakiin caawa niman baa soo baxay oo warbaahinada ugu weyn Yurub uguna afka dheer waxay taagin: annaga caawa waa go'aamina banoonigan, waa dhammaynaynaa sheekada ku aadan dooda GOATnimo. Waxaana yidhaahdeen Messi ayaa ah, bay leeyihiin, GOAT. Messi ayaa ah, bay leeyihiin, greatest of all time. Messi ayaa ah, ay leeyihiin runtii, maalintii banooniga aarya lagu shubay oo dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacan ha loo raragda la yiri kii ugu fiicnaa. Messi Spain buu ku laabtay, waxaanu yidhi: Spain waa meeshaydii. Spain sidoo kale waxa weeyaan waa waxau leeyahay Argentine ya iyo Barcelona anigu waa gurigeyga. Midda kalena halkan Spaina waa meel aan ku farxsanahay, buu leeyahay runtii, ya waa meel aan ku farxo ya. Marka Leo habeenku halkaas waa loogu cimaamaday. Spain uu tagay, xidignimadaas ayaa caawa farta laga saaray. Sababta ku aadan xidignimada in la siiyo marka abaalmarintan asagoo xataa abaalmarintu waa bahal saas u dheer bay ahayd, dabaaldegiisiyaa saarnaa, xaaskiisaa la socotay, waa laga soo wada qayb galay, kalamatey buu meesha ka jeediyey odaga. Marka abaalmarintan Marca ayaa bixisay, waa majalad Spain afku dheer, aad u af dheer. Waliba waxaa lagu xantaa Real Madrid baa lagu xantaa majaladan. Haddii liila xataa Barcelona lagu xantaa gooni ahaan lahayd, Marca Madrida lagu xantaa. Barcelona Mundo Deportivo iyo waxyaabaha noocaas, sports iyo waa ka tan iyada xataa lagu xantaa runtii. Marka qolyahan warkan keenay marka waxay leeyihiin waxaa la guddoonsiiyey, bay leeyihin runtii, Messi abaalmarin GOATnimo. Sababtan waxay tahay ku leeyihin runtii Messi maadaama uu yacni yahay ninka ugu koob qaadida badan kamaldaariga. Messi wuxuu ku guuleystay maalin weyd markii ay shildiga ku guuleysanayeen tiimkiisa koobkiisii afartii lixaad waayihiisa. Marka waxay siiyeen abaalmarin waxa weeyaan maxaa ridayay bahalkan snaamta dahabka ka samaysan oo kale ayay siiyeen runtii, ama taalo dahab ka samaysan oo kale bay siiyeen oo celebrationkiisa ka muuqdo, maadaama uu yahay maalinta banooniga ariga lagu shubay ninka ugu koobka badan. Horta marka la eego koobka, Messi waa ninka ugu koobka badan.
Marka waxaa la eegay rikoorka cid walba oo intaa ka mida baa la eegay. Hadda idin tirinayay raggaa soo ciyaaray, Maradona, Ronaldo, waaweynka. Messi laakiin wuxuu noqday ninka ayaga kaga guul badan dhinac walba, yaa biladaha, koobabka. Sidaa ayuu marka ku noqday GOAT baa leeyahay.
Marka sababtaas darteed waxay ku leeyihiin maadaama uu koobka badan uu ku guuleystay. Sidoo kale Messi wuxuu sheegay in wax badan banooniga uu ka qabsaday. Maalid wuxuu yidhi Messi marka World Cup ku guuleystay, anu banooniga waa ka qalin jibi, yiri, wax ii dhima ma laha. Marka hadalkiisii ahaa anu banooni wax ma ii dhinna, oo markii la fiiriyey waxaas ma qaaday, kaas ma qaaday, kaas ma qaaday, kaas ma qaaday, saxay noqotay, wax walbuu ku guuleystay, koobkiina asaa ugu badan. Marka waxa ay caawa u doorteen ninkaas inuu yahay greatest of all time, GOAT bay u doorteen. Marka GOATnimada marka lix nin ayaa kusoo baxay: Messi number one, Cristiano Ronaldo number two, Bale saddex waa Pele, Di Stefano afar, Maradona shan, Cruyff lix. Marka Messi ayaa habeenka la siiyey ninka ugu fiican kamaldaariga. Messi marka uu hadlay, hadal wesh ka jeeday, hadalkaas ayaan haddana muujinaya ya in Messi waxna aan ii dhineen buu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay wax aniga hadda maanta kubadda iga dhiman ma laha, Ilaah baa ku mahadsan. Waxaan dhihi karaa wax walba oo aan ku riyooday waan helay. Dreamkayga ugu weynaa, riyada ugu weyn waxay ahayd, buu leeyahay runtii, inaan ku guuleysta World Cup. Ya wax walba ayaan sidoo kale ugu guuleystay nolosheeda Barcelona, sidoo kale koob ayaan ku guuleystay oo PSG baan ku qaaday. Ya marka intaan kadib waxa weeyaan Ilaahay wax kaloo aan weydiisanayo iguma dhin, uu leeyahay runtii. Wax kaloon u baahanahay ma ii dhin, uu leeyahay runtii. Wax walba waa qaaday, saasuu ninkii taagan yahay. Ya marka wuxuu leeyahay Lionel Messi, Barcelona waa gurigayga, Spain waa meeshaydii, Argentina waa gurigayga. Marka waa ka habeenka odayga meesha loogu cimaamaday oo xaflad weyn bay ahayd runtii. Taa uga taa.